Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, oo hadda aan ka soo hadlayo, waxaa loo diyaar garoobayaa soo dhoweynta wafdiga wasiiraa oo ka soo degaya garoonka magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Wafdiga ayaa loo diyaariyey gawaari tirabeela. Hadda ayay qaadanayaan shidaalka si ay ugu diyaar garoobaan, islamarkaana aysan jaam badan u gelin berri. Waxaa halkan lagu diyaarinayaa gawaarida loo diyaariyey madaxdaas oo u badan wufuud wasiire ah. Laascaanood waxa ay martigelinaysaa Soomaali oo idil oo ugu horreeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tan oo ah in gobollada waqooyi ee Soomaaliya qaybo ka mid ah uu imaanayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dadka reer Laascaanoodna ay soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalay waxaa la sugay calamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo iyo calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la suray calamada maamul goboleedyada oo SSC xasaasiyad kama qabto maamulada kale ee dariska la'a iyo kuwa kale ee ka fogba, oo waxaa la suray calamada astaanta oo ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Laakiinse waxaa ka maqan oo keliya calanka Somaliland oo dadka deegaankan isagoo xasuuq badan u geystay. Diyaargarowgii ayaa lagu jiraa, dadkuna waxay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigu waxaan kala soo hadlayaa Laascaanood, xilli kastana waxaan la socodsiinayaa halka ay marayso soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo wafuudda heerka caalamiga. Xaaji Ciise ayaan ahay, Laascaanood ayaan xilligan ka soo hadlayaa oo gawaaridu shidaalka qaadatay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.